Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada.
Ilaahay haddii laga cabsi, dadkaan maxay noo naqanayaan anaga? Dadkaan oo ciyaal weerada meesha laiskugu geey. Laa ilaaha illa Ilaaha naga qabto saaxiib. Anaga Ilaahay waxaan uga tuga kuwaan horteen Allah ka wareejiye.
Kuwan golo shacab maahane, golaha masaska wey. Kan ugu yar baa 8 sano dadka dhuuqiis dhiiggeeda dhuuqayay, hal xaafaday wax tareen ma lahan.
Madaxweynow, hal asxaan noo sameey. Waxaa noo qabato waa noo qabatay. Baasha iska dhig, dhulka iska dhig, baasha dhulka dhig, waddankaa dagaal ha gelinin.
Ha isdilaan maahane, bikaas ka tumaan dadka xaqa iyo xaquuqda waddankan ku leh maba la siiyaba.
Gudoomiyaha Madoobe, nimankii dhammaay oo asagu guddoomiyaha u ahaay oo xildhibaanada ahayaba saan arka uga magaciisiinaya, asagiina asagoo dhex fadhiyay meesha isku dharbaaxinayaan.
Ne horta meeshaas baarlamaan mayaal, ciyaal weerar laiskugu geeyey waa iyaga dhanba. 4 sanoy joogaan, afartaas sano maanta qodob ay shacabka wax ugu qabteen horta bataatan ma jirto. Ay hal maalin dhaheen shacabka intaasa uran saasa u samaynayn ma jirto. Horta baarlamaan lama dhahe, jeeblamaana la dhahaa. Dadkaas jeebkooda le waaye. Markii 5500 looga dhigaayo ma hadleynine, markaas inay hadlaana la rabay oo lacagta loogu daraya ay saxiixayeen. Maxay u saxiixeen? Dastuurkay saxiixeen soo maa? Xasanna waa ku qaatay. Horaa u cuntaa wixiina. Hadal dambe haddaad soo celisiin, kuwin madiidiyaalatiin, awalba kuwin madiida ay eedeen, faa'iidana ma lihidiin, annagana maba naga tirsa, nama matashiin. Maaragtay ninkaa odayga ah saa u basaraysta leedahay, qajabsana aa uga qaadan leedahay, idinka idin taalla. Lacag leh u qaylinaysiin, qof walboo qayliy lacag loo rabaa, qof micnaha sharci u qaylinayo ma leh.
Daqiiqada ka hor waxaa u jeednay baarlamaanka waxa ka dhacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay xaaladda waddanka ka jirtana, Ilaahay wuu og yahay ummadda subxaana wa tacaala wixii haya, Ilaahay wuu og yahay. Dadkaana abaaraha haysa, baahiya haysa, waa la rafaadsan yahay, baadiyo meel la kala joogsanaya ma laha. Dadka baa xoolihii baahiyaad ummadda baabi'isay. Baarlamaano waxaa inay kala isku duloo haysiin xaqaani waaye. Ilaahan ii jeedo, xaqaani waaye, Allahan ii jeedo. Dadka ummadda Ilaahay ininka matasheen oo maanta u dhaarateen oo kutubka u marteen oo kutubka u marteen, maanta waxaa ku dhacaya waa ujeediin, waa arkaysiin, meediga la soo dhigaa, waa ujeediin, waxaa moogtihiin ma laha. Maantana waxaa ujeednaan dhasha isku dilaysiin oo lacagaha dadka dalka laga aruuriyey diyaar lagu raacayo, lagu baxayo, lagu sii baxayo. Madaxweyne, waxaa baaq dheer ku sii haa. Madaxweynow, hal asxaan noo sameey, hal asxaan noo sameey. Waxaa noo qabato waa noo qabatay. Baasha iska dhig, dhulka iska dhig, baasha dhulka dhig. Waddankaa dagaal ha gelinin, dagaal hana gelinin, dhibaata kale hana gelinin.
Baarlamaankii dhammaay oo dadka Soomaaliyeed deegaan ilaa dowlad goboleed asagu matalayay inay maanta ciyaal weerar camal feer isula tageen waa arkayay. Aad baan uga xumahay in maanta raggii dhammaay oo laislahay go'aan ummad Soomaaliyeed oo masiiri ha soo hooyeen ama wax dadkan Soomaaliyeed wax u tar hala yimaadeen laislahay, maanta inay waxaa waaye ayagii baarlamaanka isu dhex feerayaan, laleeyahay hebel hebel ka qaba, la kala celinaya sidii ciyaal weeradii. Aad baan uga xumahay run ahaantii. Wax qurux badan annagu ma hayaan, waana ka filayna, sababtoo baarlamaanka meesha joogaaw waa iska ciyaal weero. Marka wax weyn oo haddeertan oo meesha yaallaaho ma jiraan. Run ahaantii aad baan anugu saakay waa saadaalinayay in waxaas iyo wax lamid hor dhacayaan. Waxaan leenahay marka waxaas ragga meeshaas jooga oo maanta iyaga dhexdooda oo aqligooda kala celi waayena oo aqligooda oo keeni waayey, anagu aan kala nabadgalno horta intaana cid kale aanan ka shaqayn iyo danahooda, wax micnaa iyo dan ummad Soomaaliyeed sooma hooynayana. Waxaan leeyahay dalku doorasho ha u dareero, dadka Soomaaliyeedna baarlamaan danahooda ka shaqeeya ha soo doorteen, waqti kalena ayaan ummadda looga luminin. Waxaan leeyahay dee dadka qaarna wuxuu inay dhacaanba waxaa ka shaqaynaya huba waa xukuumadda iyo tiimkeeda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo raggaas baaba ka shaqaynaya, sababtoo ayagoo waqtigoodu dhacay oo wax meesha jooga la arkin oo dadka Soomaaliyeed ay waxaa waaye ka sugayaan inay doorasho qabtaan. Haddeertaana la taagan yahay kaxdaas cidlada la taagan yahay, waxay rabaan inay meesha ku maaweeliyaan. Waxaa leenahay macaan, waxaad meesha ku maaweelisiin meesha ma yaaliin, ceebtiina bannaanka keenteen, dastuurna kamaba shaqayn karaan. Waxaan leenahay baarlamaanka kala dir, doorasho ha u dareereen. Ninkii kursigii gurigiisii iyo reerkiisii kursi ka keensan karaa ha ka doonto, ninkaan ka keensan karina dukaamaha ka furta magaalada dhexdiisa.
Innagu kuwa golo shacab lama dhihi karo, golaha masaska ay noqdeen, hala kala diraan dhihi lahaa. Dhaqaalaha ayagoo ku baxdana ciidamada hala siiyaan dhihi lahaa. Anugu sideedaba waxaan ku talin lahaa in baarlamaanka la kala diro, muddo 4 sana marshaallow waddanka lagu soo rogo, militari laga dhigo, markii waddanka uu aslaaxo o dhan isu raaca shacabka kadib doorasho la galo.
Kuwan golo shacab maahane, golaha masaska weeye. Kan ugu yar baa 8 sano dadka dhuuqiis dhiiggeeda dhuuqayay. Hal xaafaday wax tareen ma lahan. Hal maalin isbitaal kama gurmadaan, hal maalin dadka dadkiisa kama shaqeeyaan. War waxaan ku idhi dhibaato ummadda dhex taalla weeye. Anu marka waxaan dhihi lahaa dhaqaalaha ku baxaya askarta ha la siiyo, baahane masaakiinta ee ilmaha ka gaajaysan yihiin.
Maanta aniga waxay ii tahay farxaddeeda. Anaa runtan ii sheegayo, ha isdilaa maahane, bikaas ka tumaan. Dadka xaqa iyo xaquuqda waddankan ku leh maba la siiyaba. Waxa isku haysto fiiq wax dhahayo waa ii Daarood. Anaa runta kuu sheegayo.
Baarlamaankaana hore waxaa loogu sheegay inay yihiin niman kuwii madiida, macnaha wixii la keeno aan waxba laiskala wareysanno, saxiixa lagu dhufanayo. Run ahaantii baarlamaankani koodii hore markii lasoo xulaayay inuusan natiijo lahayn waa caddeed, oo waxaa ku caddaynayo siday ku yimaadeen. Hadda tusaale, baarlamaanka waxaa shirgudoonka ah oo ninka la leeyahay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaa lagu eedeeyey in qodobada iyo waxyaabaha dastuurka wax ka beddelkiisa sidii war saxaafadeedoo kale oo ka dhigo, ou keeno, ou yidhaahdo fiirfiiriya, intii fiirintii akhrinta lagu maqan yahayna ou ansixiyo. Ma fahmino? Waa macnaha dhibaatooyinka macnaha aadka loogu tirsanaya ka mid tahay.
Lama furin dus horta ilaa akhriyaa ka horeysa, baarlamaanka inuu furmaa ka horeysa, baarlamaanka koorumku ku furmaa dastuuri markii la yidhahdana waad ogeed guddiga joogtada shalay in 8 iyo 7 loo kala qabsado. 8 ay dhaheen waxaan wax soconaya ma aha, 7na ay dhaheen dhinaca kale oo 15-ka guddiga joogtada ahayd shalay waad ogeyd. Runtii waa iska ayaan darro maalin walba oo xilligii iyo muddoxilaadkii baarlamaanka uu dhammaado oo ay loo madlan yahay gogolo dib u heshiisiineed, loo madlan yahay in baarlamaankii wakhtigiisii muddoxileedkiisii 4ta bilood aheed ee dastuurigeed in la xidho, loo madlan yahay in waxyaabihii yaryarkaa dhinaa la dhammaystiro, in la yidhaahdo dastuur baa la furi oo shirki baa lagu garab furi oo danahii siyaasadeed ee dalka uu ku kala tegey. Eed og tahay Somaliland meeshay taagan tahay, ood og tahay Jubbaland meeshay taagan tahay, ood og tahay Puntland meeshay taagan tahay, ood og tahay dagaalka argagixisada iyo alcibsaad iyo meel walba ka jira, aad og tahay xaaladaha duruufaha la og yahay, in uu madaxweynaha iyo guddoonkiisu intay ku riyoodaan qol isku soo xidhaan, xoogaa sunuudna dad u qaybiyaan, yidhaahdaan dastuur baan sidii communique ayaan u akhrinaynaa oon ku qaybinaynaa, oo dastuurkana uu yahay heshiis bulsho. Heshiis bulshona aad garanayso, waad aragtay maanta waxa ka soo baxay wasaaradda dastuurka Jubbaland, waad aragtay tii Puntland waxa ka soo baxay, waad aragtay afartii la socotay dib eegista dastuurka ee Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, dhammaan waa wada hadleen. Waad ogeed guddiga dastuurka inuu qaybsamaa, waad ogeed guddiga joogtada shalay in 8 iyo 7 loo kala qaybsado, 8 ay dhaheen waxaan wax soconaya ma aha, 7na ay dhaheen dhinaca kale oo 15-ka guddiga joogtada ahayd shalay waad ogeyd. Maanta baarlamaan weynihi haddana in la hor keeno oo waa jaawareerin Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa inuu madaxweynuhu dana gaara oo dalkan uu kaleeya uu ku kala diraayo oo asaga gaar u ah inuu wado. Waxaan leenahay madaxweyne, wakhtigaagii waa dhammaaday, shantirskaaga waa dhammaaday, xaaladdiina way soo dhammaatay. Dalkan inta ka hadhay ha kala geynin. Waxaan leenahay gogoshaa aad dhigteen eed marka horeba siday ahayd xaaladeed la ogaa ee ay u soo istaageen golaha mustaqbalka, khayr Allah siiye, oo iyagoo arkaya dulduleelada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ku jira, ayagoo arkaya haddana ay dhaheen dana Soomaaliyeed aan ka hadalno, ayaa taalla. Gogosha ha lagu heshiiyo, wax kasta oo gogosha ka soo baxana ha la keeno baarlamaanka. Diyaar baan u nahay, waan u dhaarannay. Dastuur in la dhammaystira lama diidana, in laga wada hadla lama diidana, heshiis bulsho in laga shaqeeya lama diidana, dalkan midnimadiisa in laga shaqeeya lama diidana. Laakiin yuusan madaxweynuhu iyo guddoonka intay qol isku soo xiraan in yaroo ay adeegsadeenna ay qolku ku xirtaan yaysan noqonin in dana gaar ah oo jeeb shakhsi ugu jiro oo dalku dhinac ka raran yahay inay ka dhacda yaysan ka dhici maleen.
Waayahay, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in dastuurku uu ansax yahay, bal ka waran?
Wax ka jira ma jiro. Dastuur lama ansixinin, lama furin, lama furin. Dus horta ilaa akhriyaa ka horeysa, baarlamaanka inuu furmaa ka horeysa, baarlamaanka koorumku ku furmaa dastuuri markii la yidhahdana waa 184 golaha shacabka iyo 28 xubnood oo ah aqalka sare. Labadii midkoodna koorumkooda ma buuxin, labadii koorum kuma buuxin. In dastuura furana kooram buu ku buuxsamaa, kooramkiiba ma buuxin. Marka guddoonku uu iska soo galay sidiisii foodadahayda caadiga uu caadaystay buu soo galay. Ha ahaatee iyadoo ay sidaa tahay haddana waxay uma suuroobinoo ansax baad sheegaysaaye, hataa lama dastuurka in la akhriyo, ajenda la akhriyo.
Waxa maanta buuqa keena waxa waayey, waxaa laysku khilaafsan yahay guud ahaan in la sii wado wax kabeddelka dastuurka iyo in kalfadhiga uu xirmo oo meeshaas uu ku joogsado. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan qolada mucaaradka oo Puntland, Jubbaland ay ku jiraan Uu madlan yahay 1da February soo noqon doono aan la ogeyn inuu ka hor dhaco.
Kulanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo idlaaday natiijo la-aan, iyadoo oo buuq uu hareeyey. Haddaba arrimahaasi waxyaabaha sababay iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman ayaan waxaan dhowr su-aalood ka weydiiyey Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi si uu arrimahaasi uu wax inooga faahfaahiyo. Agaasime, maxaa la odhan karaa buuqa maanta hareeyey kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kulankaasi inuu natiijo la-aan kusoo dhammaado waxaa sal u ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kulanka wuxuu ahay kalfadhigan toddobaad inuu xirmo maanta. Buuqan marka waa la filayo, horow doodiisu soo socotay. Sida laga warqababa, maalmo ka hora madaxweynaha wuxuu la kulmay guddiga baarlamaanka ee dastuurka iyo guddiga madax banaan iyo dowlad goboleedyada kuwa uqaabishan, xubnaha uqaabishan dastuurka wax ka bedelkiisa. Marka jawi deganoo ku dhacay markaas madaxweynuhu uga warbixiy siduu wax u rabo, inuu rabo in shan cutub wax laga bedelo oo hawsha hore loosii wado, kala fadhiga la dheereeyo oo bil ugu yaraan lagu daro. Marka maanta waxay ahayday sida lasoo diraba ajendaha in la bilaabo, laakiin ka hor shaladii horaaba buuqa sii bilowday oo waa tii ay hadleen xubnihii ka socday, maxaa la dhahaa, dowlad goboleedyada oo sheegay inaysan ogeyn in wixii ay rabeen lagu daray in kale, aysan arag ilaa hadda nuqulka ugu dambeeyey. Guddiga joogtada kulankoodii oo shala dhaca waatuu baaqday oo waatii lagu kala tegay oo qaar kamid ay ka baxeen. Hore xubnaha qaar ka tirsan waatay uga baxeen guddiga naftirkiisa dastuurka oo baarlamaanka. Marka waxaasoo dhan oo isbuursada, maanta waxaa la sugayey in buuqan soo ku ma dhici doonaa, soo noqon doona, waxaa la sugayay. Marka inkastoo xalay xubnihii oo ka socday dhinaca dowlad goboleedyada arrintoodii la xaliyey oo lala kulmay oo nuqul la tusiyey oo ay yiraheen waa nalaga qanciyay waxaan tabanaynay, haddana baarlamaanka xubnihiisa labada aqal qayba ka tirsanaa diidanay oo mucaaradka u badan. Marka waxa maanta buuqa keena waxa waayey waxaa laysku khilaafsan yahay guud ahaan in la sii wado wax kabeddelka dastuurka iyo in kalfadhiga uu xirmo oo meeshaas uu ku joogsado. Madaxweynaha wuxuu ku adkeysanaa in lasii wado oo shanta cutubo hadda lasii gudbiye wax laga bedelo, kadibna lixda dhimasee la yeeli doonaa lama oga. Marka kulankan waxa keenay inuu buuqa ku dhaco waxa waayey layskuma waafaqsano kalfadhiga sii socoshadiisa. Kalfadhigii baarlamaanka intaan uu ku egyahay, xubno dhahaye iyo kuwa dhahaya madaxweynaha iyo xukuumadda amarkooda ama waxay rabaana la fulinahay isugu jiraan. Marka ilaa hadda waxaa la garan layahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan qolada mucaaradka oo Puntland, Jubbaland ay ku jiraan uu madlan yahay 1da February soo noqon doono aan la ogeyn inuu ka hor dhaco. Sida guddigii la kulma ay sheegeenna, waxay u sheegeen in kulankaas kadib laga dhiga xatii haddii wax la bedelayo, laakiin maadaama kalfadhigu xirmaa asaga in lasii bilaabo uu rabaa. Marka waxaa muuqata madaxweynaha inay ka go-an tahay oo uu ku adkeysanayo inuusan kulan iyo wadatashi iyo uusan arrintan u joojinaynin, oo wax kastoo kulankaas ka dhacayo ama looga hadlaayo inuu uusan aqbalin in laga joojiyo wixii uu ku socdo oo ah inuu horu sii wado wax ka bedelka dastuurka.
Madaxweynaha marka wax ka beddelka dastuurka xilligan maxaa ku riixaya isaga iyo guddoonka labada aqal, maadaama madaxweynuhu uu la madlansan yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, uu jiro kulan golaha iyo dowladdu ay wada leeyihiin oo dhacaya 1da Febraayo oo maalmo naga xigaan?
Wala horta Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa maalintii uu bilaawiyey dastuurka iyo wax ku saabsan iyo doorashadaba go-aankiisa marnaba kama istaagin, mar kastoo saana hore ugu sii soconayay. Guddoonka golaha shacabka oo inta badan waa la socdaan. Aqalka sare guddoomiyihii ilaa hadda lama hayo, muddooyinkan waa ka maqan yahay kulamada xataa labada aqal, lama ogo xaalkiisa, ma hadlin asaga inuu diiday inuu ogol yahay, laakiin waxaa la sheegaya in madmadow jiro oo uusan aqbalsanayn. Laakiin sidii xilligii Farmaajo banaanka lama imaanin. Madaxweynaha marka waxaa muuqata qolooyinka kasoo horjeeda waxay ku adkeysanayaan wixii la sameeyo hore inaysan aqbalsanayn oo 2022kii, 2012kii dastuurkii la ansixiyey ay ku taagan yihiin. Asagana wuxuu ku adkeysanaa inuu sidiisa hoose u sii wado. Marka waxaa ka muuqata wadahadal ha socdo, ha dhaciyo, yuusan dhicin, inuusan asagu u istaagayn.
Lama oga marka waxuu damacsan yahay, lama oga, maxaa yeele hadda waqtigiisa waxaa ka dhiman 3 bil iyo wax yar. Marka ma see wax ku wadaa ilaa hadda cid fahmi karta ma laha, laakiin waxaa la ogyahay go-aan asaga keligiis oo wato oo xataa xubnaha la shaqeeyo ugu dhow aysan wax ka ogeyn oo asaga uu keeno mar walba wuxuu rabo in lagu socdo ay tahay. Marka hadba waa uun go-aanka horu wato kusii sociyo. Marka waxaa la arki doonaa meesha ula tago, laakiin kulanka maanta sida uu dhacay iyo buuqa ka dhacay iyo culeyska ka taagan, kii horeba saas camala uu ku dhacayo markii la ansixinayo buuqaas waa dhacay, laakiin hadda maanta waa sii kordhi. Marka maadaama muddaxileedku dhammaanayo, waxaa laga yaabaa in baarlamaanku sidii hore ay ka adag yihiin oo aysan toos u aqbali karin, laakiin waxaa la arki doonaa maalmaha soo socda wixii dhaca.
Maxaad is leedahay marka xaaladan murugsan ee jahwareerka ka taagan arrimaha dastuurka, siyaasadda hubanti la-aanta ee doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira, inkastoo xataa maanta ay jireen xubno ka socda beesha caalamka oo Midowda Africa iyo mas-uuliyiin kale oo kulan Villa Soomaaliya ku qaatay, wuu ku dhammaan karaa?
Wallahi horta wax walba Madaxweyne Xasan Sheekhay ku xiran yihiin. Xukuumadda xataa wax ma hayso, waxa dhan waxay kusoo aruureen madaxweynaha, waxa uu rabo in la qabto. Baarlamaankana sidaasuu kusoo aruuray isaga naftirkiisa. Marka hadba waxay ku xiran doontaa hadba madaxweynaha iyo cadaadiska beesha caalamka naftirkeeda cadaadisaa ka haya oo uu yimaado. Hadda waxa dooda socota waxay carqaladay doontaa sida muuqata kulanka dhici lahaa, maxaa yeelay qoladii kasoo horjeeda waxay marmarsi uu heli doonaa inay yidhaahdaan shuruudihii ay horuu soo saareen oo ahay in waxa socda la joojiyo inaysan joogsanaynin. Marka waxaa laga yaabaa kulanka xataa 1-da February la balansanaa inuu dhici waayo. Haddii taasi dhacdana, beesha caalamka cadaadiska dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynehi, kusoo kordhi doontaa. Marka wax walba oo la filan karo waxaa laga filan karaa madaxweynaha. Haddii uu ka tanaasulo oo aan wada hadalno, wax lasoo ogyahay aan qabano uu yidhahna, waa alkiri doonaa. Haddii uu ku adkaysto inay sidaan sii socotana, hadba uun buuqaano waqti kusii soco doonaya. Haddii may la gaarana, culeyska ugu badan oo halkaas meesha uu ka dhici doono. Marka wax walba oo la firo kale waxay ku xiran yihiin gacanta madaxweynaha sida uu u arko, maxaa yeele xalay shalay galab shalay markii ay dhacday oo xubnaha ka socday dowlad goboleedyada ay hadleen, waxa ugu badan oo culeyska saar horta kuwaasay ahaayeen oo xalay oo wakti ku bixiyey ilaa shalay in xubnahaas la qanciyo. Xubnihii waa la qanciyey, laakiin xubnuhu wax ma ansixinaya, baarlamaanka yaa wax ansixinaya. Haddii la ansixiyo kadib intaa la aaday, iyada naftirkeeda waa su-aalo taagan, maxaa yeele afartii hore oo hore loo soo ansixiyaa qaar kamid ahaa xataa madaxweynuhu uu ka tanaasulay. Marka kulli waa qar iska turnimo weyn laguna yaqiin madaxweynaha intii hadda uu xilka soo hayay oo uu saas ugu socday. Marka meeshay ku dambeyn doonto waa arki doonaa, laakiin madaxweynahay ku xiranta.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo aan wax ka weydiinayey qalalaasihii iyo sidoo kale fowdadii maanta haraysay kulanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Risaala TV. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdiqaadir Daaca. Tan iyo taan ku kulmi doono madaltan oo kale.